Xildhibaan Axmed Weli Cabdilaahi Khaliif oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa xisbiga Wadani u iftiimiyey sababta keentay in jeelka Gabiley dumarka lagu soo xidho. Xildhibaan Axmed Weli ayaa shacbiga reer Gabiley ku booriyey inay u dulqaataan cunfiga ka dhalanaya siyaasadda, maadaama madaxweyne Biixi Gabiley kasoo jeedo.
Waxaa maalmahan arkayseen xaaladda siyaasadeed dalku waxoogaa taagtaag badan baa ka muuqda, cidhiidhi iyo culaysyo badan oo xagga siyaasadda iyo crisis baa yaa baryaha kan ka jiray qarankeenna. Waa wax iska caadiya in la isdiido, in aragtida lagu kala duwanaado, in kursiga la kala jiito, in muxuu ahaayey anaa ku wanaagsan iyo anaa ku wanaagsan la yidhaahdaa. Waa wax iska caadiya oo waa dabeecadda dimuqraadiyadda iyo siyaasadda aynu qaadanay ee aynu ku dhaqanno. Hadday dictatory dalkan ka shaqaynayso, haddii madaxweyneyaal boqorrii jiraan, waxa weeyaan xorriyatul qowlka iyo sida freega loo hadlayaa maanta Somaliland kama jireen, soo maaha? Marka waxa weeyaan halka qodobeen jecel inaan isdul taago, waxaad moodaa ilaa waktigii ay dhacday in mudaharaadadii axsaabta qaranku ay ku baaqeen ay dalka ka dhacaan, hablihii lasoo xidhxidhay ee Gabiiley la keenay baa curfi badan ay ka dhashay. Curfigaa haddaba waxa keenay waa fahan la'aan. Dadkuna markay isfahmaan ayay dhaliishana isaga tudhaan, muxuu ahaayey, waxna isla eegaan. Horta waxaan bulshada reer Somaliland guud ahaan meel kastoy joogaan aan u sheegayaa, Gabiley waxaa ku yaala xabsiga dumarka ee lagu xidho Somaliland. Burcaa laga soo xidhaa, Gabiley lagu soo xidhaa, waxaa laga soo xidhaa Boorama, Gabiley baa lagu soo xidhaa, Hargeysaa laga soo xidhaa, Gabiley baa lagu soo xidhaa. Taa micnaheedu ma aha Muuse Biixiyo madaxweynihii inuu Gabiley dumar gaara ku soo xidho, maaha taa micnaheedu. Waa xabsiga Madheeroon dumar lahayn lama geeyeen. Ma marka haddaan xabsigii dumarka la geynin, ma ka raggaa dumarka lasoo xiran lahaa? Waa maya weeyi. Marka taasun baa jirtay, curfi kale ma jirin. Dumarkaa hablaha lasoo xidhxidhay qiimaha badnaana waxay la mid yihiin hablaha Somaliland ee maalin walba lagu soo xidho Gabiley. Gabileyna waa gobol, waa magaalo qaranku wada leeyahay, cid kastaa leh, Somaliland oo dhan baa leh, lama kala lahaa, muxuu ahaay, cid gaarana laguma target garayn karo. Taas intaas markaan ku dhaafo, iyadana reer Gabiley waxaan leeyahay, horta xagxagashada waxa la yidhahda kursigaa keena, xagxagashada waxa la yidhahaa kursigaa keena. Had iyo jeer waa nature iska caadiya deegaanka madaxweynuhu ka soo jeedo ama qoyskiisa in innaga oo aan fahan la'aanta dimuqraadiyadda inaga hayse awgeed aynu aad u yara xagxagano oo carabka ku badino. Markaa marar badanoo inagu aynu wax shiidi doonnaa way iman doontaaye, aynu shiidka u dulqaadanaan iyagana leh. Waxaan ku soo ururinayaa, qaran baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, distoor baynu leenahay, xeerar baynu leenahay. Bulsho waxay garnaqi kartaa, waxay laba mas-uul oo wax isu haya kala saari kartaa, waxaa runta loo kala sheegi karaa marka xeerarka iyo dastuurka la barto. Horena waanu yidhi, waan ku celinayaa, reer Somaliland guud ahaan waxaan usoo jeedinayaa, ku baraarujinayaa inay akhrinta xeerarka iyo dastuurka bartaan. Markaa waxay garan karaan marka masalo sharci la isku qabto cidda saxan iyo cidda khaldan. Xukuumadda jirta muxuu ahaayey ee markaa talada haysa, hebel ku doono hada, iyagana waxaynu ka doonaynaa xeerarku inay sinaadaan oo dastuurka qodobadiisa iyo xeerarka ka farcamay si siman loo wada fuliyo. Oo waxay noqonaysaa dee cadli baa wax doojee, wax kaloo rag deeqo dadka lagaga eedbaxo nin u doono heli waa. Waan ugu baaqaynaa xukuumadduna inay fuliso xeerarka, ku adkaato, aanay sharciyadda ku kala adkaan, ay ku wada adkaato. Muxuu ahaayey, furista ururaduna waa sharci, shuruucda kale dalkan in la fuliyaan rajaynaynaa aad iyo.
Waa Jacfar Cawiil Hareeri, magaalada Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.